Phase 2 waxaa la imaanayaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh wuxuu leeyahay phase 2-gaygii waxaan degayaa Buulagaduud ayaan degayaa ayuu leeyahay. Reer Jubbalandow, intaa ogaada, madaxweynaha ayaa idin soo socdo Jamhuuriyadda Federaalka, wuxuuna idinkala qayb galayaa dagaallada khawaariijta ama Al-Shabaab lagula dagaalamaya gobollada Jubbooyinka. Waxaa laydinkaga rabaa inaad qabanqaabo buuxda, heegan buuxo, saraakiisha, saraakiil xigeenta iyo dableyda, macal shacabka, mas-uuliyiinta, inaad gashaan diyaargarow weyn oo buuxo sida aad u soo dhoweyn lahaydeen madaxweynaha oo idinkula rabo dagaalgalo Al-Shabaab, insha Allahu tacaalaa. Intaa waa warbixintii aan dowladda Soomaaliya ay idinkaga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.